Asalaamu calaykum saaxiib yaal. Waxaa la yidhahdaa xidhiidhadu waa laba nooc. Xidhiidhka koowaad waxaa la yidhahdaa waa sida tiid oo kale. Sida ka arkaysaan xarafka T marka uu capital yahay, waa tiir saa u dheer oo tiir kalena dusha ku sidoo garbaha ku sida, kaasoo culayska ugu badan uu saaran yahay tiirkan taagan, halka tiirka sarena wax culays aanay saarnaynoo tiirkan kale dusha uu ka saaran yahay. Tiirkan hoose saa u taagan waxa uu hayaa mas-uuliyaddii tiirkaa sare, waxa uu hayaa farxaddii tiirkaa sare, waxa uu hayaa wax kastoo ku saabsanaa tiirkaa sare. Balse waxay tahay xaqiiqadu, tiirkan haya tiirka sare marka dambe uu daali doonaa, wuu tamar darrayn doonaa, dulqaadkaa ka dhammaan doonaa. Marka dambena waxay noqon doontaa inuu dhulka ku sii daayo tiirkan uu sido, halka tiirka sare la sidaana markasta isagu ku nool yahay cabsi, warwar, isleey talo goorma dhulka lagu dhigi doonaa, haddii dhulka lagu dhigo noloshaadu sidee bay noqon doontaa. Xidhiidhka isagaana waxaa la yidhahdaa waa xidhiidh ku dhisan daal iyo tabcaan, inta badanna waa xidhiidhada burbura. Nooca xidhiidhka labaadna waxaa tusaale loo soo qaataa eeda. Sida halkan ka arkaysaan waa laba tiiroo mid kastaaba gaarkiisa uu taagan yahayoo xagga sare dabeetana iskaga tiirsaday. Mid kastaaba lugihiisa si fiican buu ugu taagan yahay, balse xagga sare isaga yimaadeen oo iska kaashanayaan. Xagga hoosena waxaa ka arkaysaan xadhig yaroo saa isugu haya. Waxaa la yidhahdaa xidhiidhkan waa xidhiidhka guulaysta aadkan u wanaagsan, waayo labadan qof ay isku tiirsadeen mid kastaaba markiisa hore gaar buu u taagnaa, markii dambena waxay isugu yimaadeen sidii ay isku caawiyaan, oo halka xidhiidhka hore uu yahay mid sunaysan oo sun ah, inta badanna uu burbur ku dambeeyo. Haddaba muuqaalkani waxaad ila wadaagi doonaa saaxiib yaal shan waxyaabood oo sabab u noqon kara xidhiidhadeenu inay guulaystaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo noqod fiican saaxiibayaal. Waxaa jirtaa odhaah cajiib oo tidhaahda "Your network is your net worth", macnaheedu noqonayo xidhiidhadaadu waxay noqonayaan raasamaalkaaga. Haddii aad ku wanaagsan tahay qaabka xidhiidh loo sameeyo, xidhiidh guulaysta loo abuuri karo, mar kastaba waxaad u dhowdahay inaad guulaysato, opportunity ama fursado badanna si yaro salaan aad ku hesho. Haddaba muuqaalkeenan waxaan kula wadaagi doonaa, saan hore idinku sheegayey, shan qodob oo ka dhigi kara xidhiidhada aad samaynayso inay guulaystaan. Si gaar ahaaneed xidhiidhada xoogga aan saarana waa kuwa romansi. Muuqaalkeenana waa qaybtii labaad ee buuggii hore aan isla wadaagnay ahaa The Power of Now. Qodobka koowaadna waxau noqonayaa saaxiib yaal joogitaan ama presence wuxuu ugu yeedhay qoraagu. Marka caafimaadka qaba waxa uu bilaabmaa saaxiib yaal marka si dhaba loo wada joogo, marka ay labada qof si dhaba wada joogaan. Waxaa qoraagu inoo sheegayaa odhaah cajiiba uu ku leeyahay "Love cannot flourish where there is no presence." Jacaylku ma kori karo amba kuma noolaan karo meel aanay wada joogitaan jirin. Wada joogitaankaas waxaa noqonaya laba qaab buu noqonaya saaxiib yaal: qalbiga in laga wada joogo iyo in physical ahaan la wada joogo. Haddii labadaa mid ka mid uu maqan yahay, way adagtay in xidhiir guulaysta la dhiso oo yacni labada qof ay isku kalsoon yihiin. Xataa haddii ay xidhiir la jilayo oo labada qof inay isjecelyihin la leeyahay, haddana waxaa jira warwar baa jira, kala shaki fara badan baa jira, qofkanu talo haddaa isku timaadaan sidan muu noqon doonaa markaad telefoonka ka wada hadlaysaan baa jira. Sidoo kale labada qof haddii ay physical ahaan u wada joogaan balse aanay qalbi ahaan wada joogina, iyadana waxaa laga yaabaa xidhiirkaasi in ambaba calaaqadaasi inay xumaato. Oo maxaa looga jeeda haddaanay qalbi ahaan wada joogin? Haddii labadii qof aanay si dhaba qalbiga u wada xidhiidhahayn, noloshii dhab tahayd ee wada qaadanayeen, yacni culayskii iyo farxaddiiba aanay wada qaadanahayn, oo markuu mid kale culays ku yimaado culayskii aan lala qaadanayn, farxaddii aan lala qaybsanayn, iyada qudheedina waxay noqonaysaa caqabad kale noqonaysaa. Marka tiirkanan koobaad waxaa ku leeyahay haddii kala maqnaansha uu jiro, kala maqnaanshahaasu ha noqdo physical ha noqdo ambaba yacni mid maskaxaana ha noqde, way adagta xidhiidhadaas inay guulaystaan buu ku leeyahay. Waxaana meesha imanaya in labadii qof midba midka kale uu eedeeyo, in la kala shakiyo, in dib loo kala baxo. Qodobkeena labaadna waxuu noqonayaa saaxiibayaal awareness of pain body ama miirqab shucuureed. Qof kasta inaga inaga mid saaxiib waxa uu xambaarsay xanuuno u gaaro soo maray, xanuunadaasoo ka kooban dhibaatooyinkii yaraantiisii soo maray, dhaawacyadii ku soo dhacay, waxyaabihii uu adkeysan waayey soo xanuujiyey noloshiisa intii noolaa. Yacni waxyaabahaasoo dhan gudihiisa ku nool yihiin, way dansan yihiin, si yaroo sahlanna way u kici karaan mar kastaba. Haddaba qodobkeenan waxa uu ku leeyahay waxyaabaha xidhiidhku inuu guulaysto keeni kara waxaa ka mid ah wuxuu ugu yeedhay qoraagu awareness of pain body ambaba miyirqab dareen shucuureed. Qofka biniaadamka xanuunada gudihiisa ku jira marka ay kacaan, dareemadiisa iyo shucuurtiisa waa inuu su miyir qabta u kantarooli kara buu ku leeyahay. Qodobka saddexaad ee xidhiidhada aynu dhisayna ay ku guulaysan karaan waxa weeye saaxiibayaal acceptance ambaba aqbalaad weeyaan. Labada qof markay isku imanayaan xidhiidh ay samaynayaan, waa laba qof oo mid kastaaba guri kara uu ku soo koray, waa laba qof oo mid kastaaba uu dabeecad kala sito, waa laba qof oo mid kastaaba abuuritaankii isaga u gaarka ahaa uu sito, waa laba qof oo mid kastaaba uu deegaan kale inuu ka yimi laga yaabo, waa laba qof oo mid kastaaba hadafyo gaara uu sito. Yacni qofkan totally waa kala duwantiinba, waxaa iskugu timaadeen inaa wax isku darsataan. Muhiimaddu waxay wixii aad isaga mid tihiin inaa isku darsataan.
Wixii kalena qof walba sidiisa in lagu ixtiraamo. Qaladaadka ugu waaweyn aynu galno waxaa ka mid ah marka xidhiidh aan samaynayno, qof kale oo bini aadama inaad istidhaahdo dabeecadiisii bedel, qasab ku bedel. Haddii uu bedeli waayo inaad ku canaanato, inaad ku caayido, inaad cidhiidhi fara badan isku furto, inaad stress fara badan isku furto. Qodobkeena afraadna waxuu noqonayaa, saaxiibayaal, spiritual connection, not dependence. Xidhiidh gudaha ka imanaya ee ma aha yacni qofba qofka kale inuu ku tiirsanaado. Waxaa jira, saaxiibayaal, marka laga hadlayo xidhiidh amaba la samaynayo xidhiidh, waa in si gudaha laysaga xidhiidho. Yacni qofkan waa inaad laabta u sii daysay, qofkanna gudaha qalbiga waa inaad ka jeceshay. Macnaheed maaha qofkan inaad u jeceshay inaad ku tiirsan tahay. Qodobkan waxaa soo gelaya, qofkan maaha inuu qurux badan yahay, yacni qurux baad u raacday laakiin qofkan laabta kama jeclid. Qofkan lacag fara badan buu haystaa laakiin lacag baad u raacday, laabta kama jeclid. Qofkan yacni qabiilkiisaad u raacday, qofkan inuu ku dhoofiyu doonaya, yacni kaas maaha spiritual connection maaha. Waxaa la odhan karaa waa dependence baa la odhanaya, amba waa ku tiirsanaan weeyaan. Kaa isagii mu guulaysta buu qoraagu ku leeyahay. Xidhiidhka guulaystaa waa xidhiidhka spiritual connectionka ah, yacni ruuxdaada qofkan ruuxiisa ku xidhanba, labadiina ruuxood baa isku xidhan, kaasaa guulaysanaya. Tusaalena waa inaga u soo qaadanayna markaan muuqaalkeennan bilaabayna aynu lahayn xidhiidhadu waa laba nooc oo xidhiidhna waa sida tiid oo kale weeyaan, waa xidhiidh dependence ah, yacni xidhiidhkan isagaa qofbaa qof kale ku tiirsan oo qofbaa kor loo sida oo qofunbaa wax lagu doorto, qofkii wax lagu doortay baa kor sida qofkan kale oo dependence weeyaan. Halka xidhiidh kalena ay nidhi waxa weeyaan sida eedoo kale oo labada qofo saasay iskugu tiirsan, sida xarafka ee ka arkaysaan, dabeedna xidhiidh yar baa dhexda ka haya, labadan qof ay isku danaysanayaan, midba gaarkiisa u taagan yahay, haddii lagala tagana mid kastaaba gaarkiisa isu taagaya. Qodobkeena shanaad ugu dambeeyna waxaa noqonayaa, saaxiib yaal, relationship as a teacher. Xidhiidhku waa inuu noqdo sidii macallin oo kale bana leeyahay. Xidhiidhka guulaystaa waa inaad ula dhaqanto sidii macallin oo kale. Maxaa loogala jeedaa? Dad fara badan marka ay xidhiidh samaynayaan waxay xidhiidhkaa u sameeyaan inay raaxo helaan, inay deganaansho helaan, inay qalbigooda warwarayay yacni ay dejiyaan iyo waxyaabo kaloo iska adduunyaabay u sameeyaan. Waxaana hilmaamaan qodob aad u muhiima. Qofkan aan xidhiidhka samaynaysan waa qof kaa duwan, waxyaabo fara badan uu ku dheeriyay baa jiro noloshaada uu ka sixi karo haddaad si fiican u dhegaysato. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo fara badan oo noloshiisa aad ka sixi karto. Marka qodobkan waxaa ku leeyahay relationship as a teacher. Xidhiidhka waa inaad u qaadato sidii macallin oo kale, oo macnaheedu yahay qofkan kaa soo horjeeda waa inaad wax ka baran karto, waa inuu dabeecadiisa aad wax ka baran karto, waa inuu casharada nolosha wax ku bari karo, waa inaad noloshaada si aad kor ugu qaado uu macallin kuu noqon karo. Macnaheedu maaha ninkoo kaleeto macallin ha noqdo, gabadha waa inaad wax badan ka dhegeysan karto. Nebi Maxamed sal alay wasalam tusaale arrintaa inugu yahay, dumarkiisa uu dhegeysan jiray. Go'aamada markay ku adkaadaan mararka qaar dee talaa buu la soo laaban jiray oo uu la tashan jirayba dee Nebi Maxamed dumarkiisa. Sidoo kale dee dumarka qaar baa raggoodii kusoo aftaagayo, waxay ku leeyihin wii yasayaa, dumarka lama dhegeysto. Baryahana waxaa soo baxay gabdho yacni feminist baan u doodaynaa bay ku leeyihin oo ragga ha la isku dhereriyo. Waxaanay leeyihin nimanka yaan hadalkooda la dhegeysanin, yaan lala hadlin bay ku leeyihiin. Waxay hilmaamsan yihiin dhalinyarada wiilashiyo gabdhaha isugu jiraa, yacni lab iyo dhadiga Ilaahay markuu abuurayay umuu keenin in la tartamo. Dhalinyaro fara badan baa jirto wiilaliyo gabdhaba isugu jiro, yacni feminist baan u doodaynaa, kuwo kale waan la dagaalamaynaa bay leeyihiin. Laakiin markaad eegto labadoo dhinac midna feministiga ma fahamsanaa. Sidoo kale waxaa ka maqan ay hilmaamsan yihiin markuu Ilaahay dunidan keenay labiyo dhadiga umuu keenay inay tartamaan, laakiin waxaa loo keenay inay isdhammaystiraan. Qodobka isaga waa in la fahmo. Nebi Aadan markii la abuuray, Ilaahay wuxuu xaqiiqsado uu ogaa Nebi Aadan keligii inaanu noolaan karayn. Maaha macnaheedu shahw ahaan inaanu noolaan karahayn, balse noloshiisa inaanu dhisi karahayn, yacni dhinacyadeedoo dhan. Kadib baa dabadeetana Ilaahay waxa uu markiiba feedhiisii ka abuuray Xaawo ayuu feedhiisii ka abuuray. Muxuu uga abuuray? Si noloshan iyada ay isu kaalmaystaan, ay isu dhammaystiraan, oo macnaheedu yahay gabadhuna way adagtay keligeeda inay successful noqoto meel aanu ninba joogin, sidoo kale ninkuna way adagtay inuu guul weyn gaadho meel aanay gabadhiba jooginba. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay markiiba markuu saa Nebi Aadan abuuray, isla markiiba Xaawo ayuu feedhiisii bidix ka abuuray. Ilaa haddana inagu waxaynu nahay tarantii Nebi Aadan iyo Xaaway nahay. Saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkeenan waxaan rajeynay inuu wuxuun idku soo kordhiyey. Waxaan itula wadaagay shan qodob oo haddii aynu ku dhaqanno sabab u noqonaya xidhiidhadan inay guulaystaan. Markii koowaadna waxaynu ku sheegnay presence amba wada joogitaanka. Labada qof markay xidhiidh samaynayaan baan nidhi waa in si la wada joogo, qalbi ahaana loo wada joogo, physical ahaana loo wada joogo. Haddii duruufta ay saamixi weydana waa in lagu dadaalo sidii la isugu iman lahaa. Labaadna waxaynu ku sheegnay miirqab shucuureed baan ku sheegnay, oo aynu nidhi marka qofka emotionskiisa iyo dareemayaashiisa gudaha xanuunadii hore soo maray ay ku kacsan yihiin inuu isdejiyo, aanu go'aan degdega ama oo fal degdega qaadin oo uu horta maskaxdiisa ka fiirsado. Saddexaadna waxaynu ku sheegnay acceptance baynu ku sheegnay, amba qofka kale inuu aqbala baynu ku sheegnay, oo qofkan kale siduu yahay inaad ku aqbasho. Afraadna waxaan ku sheegnay, saaxiibayaal, spiritual connection inuu jiro amaba xiriir ruuxi inuu jiro, qofkan si ruuxi inaad wada xidhiidhaan. Shanaadkii ugu dambeyn waxaan nidhi xidhiidhka aad samaynaysa waa inaad cashar ka barato qofkan kale.
Waa inuu muraayad kuu noqdo, sidoo kale adiguna waa inaad muraayadiisi noqoto. Aad baa u mahadsantihi saaxiibayaal, muuqaalka inaad cid kale la sheergaraysaan ha iloobin.